Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waa sambuuse iyo qudaar oo casho ah. Waa inaynu baranaa horta caruurta in la bara cunada aan cuno waaye. Sambuuse haddaad iska badinin oo maalin kasta aadan cuninin, dhib ma laha, marmar aa cuntid. Marka fiiri, kaa sambuusii weeye, waa ujeedaa, waa sambuusihii, sambuuse, sambuuse soo maaha, basal aan shiishay iyo carrot. Intaasa casho kuugu filan. Haddaa rabtid waxaa badin kadhaa maaragtay qudaarta baa sii badin kadhaa. Saxan weyn oo salada baa samayn kartaa. Saxan weyn oo salada u samee. Salad kale waa kusoo tusay oo kuusoo duubayaa salad, muxuu ahay tedito, iyadana saladkiisa oo sambuusaha lagu cuni karo waa kuusoo duubaya mar dhow. Marka sambuusaha waa inaan barnaa Soomaalida. Waxaan cunaynaa sambuus, waxaan cunaa burshiishil, waxaan cunaa hilib shiilan, waxaan cunaa kun wax oo ciidi ka batay. Marka jirkeenu uma baahna waxaasoo cunno ah. Jirkeena hadda waxaa ku filan qofkii laba xabo oo bahalkaa cuna, waxa weeyaan, iyo salad cuna, waa ku filanta, ama salaatadii cuna. Marka waxa weeye cunada ha iska badin. Haddaa cunada iska badaysid, waxay kuu noqonaysaa baruur bay kuu fiican tahay. Energy-ga aa u malaynaysid inaad u cudcunaysid oo dhan, qaar waxay noqonayaan xayr. Xayrtaasna waxay ku samaynaysaa wadnaha, maaragtay, meel kasta calooshay kaaga buuxinaysaa, xididaday buuxinaysaa, wadna fariisad bay leedahay, hadhow wadnaha ku fariisanaya, ku istaaga. Meesha waxaa lagu cabayaa biyahaas keliya, maaragtay, oo liinta leh baad ku cabaysaa. Sonkorta iyo waxaa iska daa, biyaha sonkorta iyo waxaasaya. Saladkiina waa kuusoo sameynaya. Fikradaada soo dhiibo saa wax u aragtid.